Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan waa ninkii gacanta ka go'san yahay idin dhahayay gurigiisa waaye. Si fiican u fiiriya, si u qurux badan taanka oo u nadiifsaday. Meeshaasaan ka bilaaba, markaasaa sheekeysiinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta khaaliga ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Huisartska u socdaa maanta intuu Ilaah yidhaaho. Huisartskii shalay waa aada idin dhahay, ayaantan feesta feesta qabeen oo ii sheeg. Huisartska shalay magaa aada wuu iga xirnaay, gacmihii way iska sii bololeen oo si saa'id u bololeen. Qofkii arkaayo wuxuu dhahaa, "Naagtan saan hadalkeeda u waaweyn yahay, ma ii sheeg gacmaheed bolol yahay?" Laakiin gacmaha hadda idin tuso, qofkii calool jilcan xataa waxaa laga yaabaa inuu dareemkiisa isbedelo. Waa ujeediin inta, waa ujeediin biyo waa afaarahan, fiiriya. Wow, bundadan xaafadii kale inta kusoo guura u socdaa insha Allah. Gacmaha si xun u bololeen. Haddii kaamiradani uu aadiyo, kii calool jilcan xataa ina suuxan ka cabsaan, fahanteen? Suga, laamiga rabnaa inaan gooyno. Waxyar suga, ayuun goynaa insha Allah. Inuu furan soo duceeyo beriga ducadiin ala arko. Huisarts inuu furan yahay ilaa ka soo daawadeen ilaa igu toosiyo. Haddii is furan yahay daawadaha kuwa aadan xataa dhibkiisas leeyahay ma. Marka daawada ilaahan. Huisarts af Soomaali maxaa la dhahaa yaa akhay? Farmashi maa la wadaa? Farmashi camal aa laga wadaa, yacni doctoorka isbitaalka oo weynka eh inta aa gaarin isbitaalka oo yarka eh, saas camal la fasiri karaa, sax? Isbitaalka oo yarka eh oo dadka dadaaweeyhaya isbitaalkaas waaye. Isbitaalkaas huisarts la dhahaa. Isbitaalkaas u socdaa hadduu Ilaahay yiraaho. Ducada kusoo kaama inuu horta daawada inuu furan yahay lambar 1, lambar 2na inuu ii sheeg oo maxaa kuu sheegi rabe oo inaa daawada Ilaah igu soo toosiyo oo doctoorka wixii gacmaha iga haaya daawadiis Ilaah kusoo toosiyo. Bini aadam as inuu waxba oo kaa xasideena laga yaabaa, laakiin oo daawada kuu roonba asi oo ogeen. Sidaas darteeda soo duceey, ducadiina ala arka beriga. Waa badantihiin, halkoo qofaa laga yaabaa ininkan uu dhex jiro inuuba markuu soo ducada too soo yiraahba hore Ilaah ka aqbalo. Haayo, gacmaha yaa si xuni u bukaan, si u badbadayaan caloosha iyo dhan, si ii badbadays markay kacaan waa yaabaysaa. Marka insha Allah ducada noogu soo kaama. Waxaan rabaa inaan ka hadlo isheeg gabadh commenti ii soo qortay. Commentigaas shalay commenti ii soo qortay, laakiin commenti oo qof caafimaad qaba soo qoray ma aha, laakiin commenti oo qof oo xanuunsan soo qoray camal aan fahanti. Marka huisartska magaaladiisa u soconaa kasa aad ma nooga dheer, adi xoogaa yar laf yariisa ku jirto haduu Ilaa yiraaho. Subaxnimay noo tahay hadda, 3 saac meetaa iyo jajab yar waaye. Naagtaas commentigeed aan ka hadlaa rabaa, laakiin naagtan horta isbitaalkan u tagaa naagtan, mafahanti? Waayo qofka markuu xanuunsan yahay waxaa fiican xanuunka uu kaleeyahay xanuun aad dadka ku daareys magooya, waa inaa gurigaas si idab ah u fariisataa. Laakiin xanuunkaada hadduu xanuun iska caadi dadka la dhex socon kara hadduu yahayne, waa inaa ii sheeg meeshaa rabtid adoo u fariisanin. Marka naagtaas way xanuunsan tahay, bool oo waxaana ku maskaxdeeda ku rakiban oo miriray. Okay, boolkaas wuu miriray, mirir waaye, maka fuqaayo waxa meesha ku mirir waa la furaa diliir ataa waa ku dhex jabaa le, mafahanti? Waayo qaabka commenti usoo qortay ka dareemaysaa. Maasha Allah, asxaabe, sheeg huisartskii waa tagay, wuu furan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ducadiina kuleela usoo dhalatay, ma aragteen? Taas mis dhawaysin horta yaa kuleela kusoo dhalatay ducadiina, maasha Allah. Oo hadda doctoorka wuxuu soo balamiyey meeshaa, ma ogtahay inaad tagto isla marka wax ma lasoo siiyo, waa lagu soo balamiyaa oo kooda hore ii sheeg asbaraaga lagu soo siinaa. Marka hadda 9 saac iyo waxay soo barameen 15, 9 saac 15 haddana aan u naqanaa aadaa. Inta biyo waa ujeedaa, doomana ku jiro, marmarko doomankaasaa la koraa, iskaga raaxaystaa biyaha dhexdiisa, ujeediin. Okay, maasha Allah, doonta waa taasaa, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Marka maxaa idin sheegi rabaa maanta? Waxaan soo baraa meesha ani baska ka raaco marka u baahdo waaye, markasta ma aha, marmar dhifaa bas koraa.
Marmarka dhif ah baska koro meesha ani baska koro kaleenta idin geeya hadduu Ilaa yiraaho. Maxaa ku sheegay gabadhan comment ee video aan xaali soo geliyay ayay comment ka soo bixisay gabadha sheekadeeda waaye. Waxay tiri Faadmahaas kood hore hadal fiican ku bilaabtay. Kadib waxay tiri dhowr jeer aan ku arkay qabiilada qaarkooda waxyaabo xunxun u saarisaa. Isheeg ee qabiilo ah meel uga dhacday sharaftooda ya sidaas darteeda adi hadalo oo yacni oo munaasab ahayn qabiila caaysa camal ee dheheyso dhowr jeeraan qabiilka aa caaysay iyadoo dheheyso. Idinkaan ila weydiiya anoo qabiil caay haddii aragteen fiideo kanaalkii ku xirantihiin sax anoo qabiil caay haddii fiirsateen isoo sheega qabiil caaysa isoo dhaha. Okay, marka qoftaas waxaa qof xanuunsan waaye. Waxayna ka hadlaysaa shalay haddaa xasuusatiin ee barnaamijka markaan geedaha hoostiisa maraayay barnaamij aan dhahayay ma xasuusatiin aan dhahayay oo Marshaale iyo Ookle iyo Dir iyo waxyaasaa jileen oo Cijiya Dheere nin la dhahay laga sameeyey oo Soomaaliya waxaa lagama matali jiray oo markaas hogaamiye kooxeetyada markaas haastay oo kaleenta iyo waxyaabahaasaa laga matali jiray. Markaa oo laga matali jiray marka qofka magaciisa magu dhawaaqayo magac kaleenta camal lagu sameynaa Cijiyo Dheer oo kaleente, Xaaji Lugooy oo kaleente, Xaaji Xarbi oo kale. Barnaamijyadaas qofkii heer magaal ah oo sheekooyinka ku xirnaa jiro Soomaali markuu joogi jiray oo sheekooyinka oo idaacadda Shabeelle ka bixi jiray iyo kaleenta oo fiirsan jiray aa yaqaano. Laakiin qofkan waxaa dareemaysaa qof oo qabiil maskaxda ugu xiran yahay oo dhahaysa ilaahu qabiilkee meeshan wax yari is looga sheega ilaah ma iisaa shido. Marka naagtan waxaan leeyahay Allah ku caafiyo, waa xanuunsan tahay. Aniga qabiil wax kama sheego, Soomaali waa ka dhashtay, mid qof kastoo Soomaali ahna way dhalay. Maanta ani iyo qof kaleenta hadda oo Soomaali ah haddaa dhiigeen labada baaro oo laba qof oo qof ajaanib iyo qof Soomaali inta lasoo joojiya anikan Soomaaligaa la dhashtay, ma fahanteen? Marka waxay tiri qabiiladan qabiil baa meel kaga dhacday sharaftiisa, qabiil dhowr jeeraan qabiilkiisa meel kaga dhacday, arrintaas kawaantoowa ku leeyahay. Horta adiga waxaa ku leeyahay ninkaas marka waxaa laga Cijiye Dheer waxaa laga matalayaan dhahay nin Shabeelaha Hoose oo xakumi jiray, Allah u naxariis hadda woo dhintay. Ninkaasaa laga matalayaan dhahay. Ninkaasna nin xukunkiisa ee dadka meesha jooga ee mahdiyeen ayuu ahaay. Ninkaasna qabiiloo dhan ma matalo, qabiilkiisoo dhan ma matalo. Waa nin shaksi ah oo meel xakumi jiray, Shabeelaha Dhow xakumi jiray. Hadduu xakumi jiray qaynuuna u suubsaday, qaynuunkiisana qaynuun ay dadka meesha jooga runta ay mahdiyeen oo ay dhihi jireen marka as meesha oo kasoo baxay xataa walaa wanuu fiicnaa jiray, Maxamed Dheeraa nuu fiicnaa jiray xataa ay dadka ay dhahayeen, ma fahanteen? Marka waa kanaa meesha baska aan ka raacayo kaasoo soo dhowdahay. Markaas waxay leedahay sheeg ninkaas qabiil dhana meel wax kaga dhacday. Marka sheekada Cijiga Dheer la dhahay ninkaas Maxamed Dheer la dhahay ay ka mataleen aan dhahay. Ninkaasna wuxuu ahaa qaynuunkiisa qaynuunoo suubiye, qaynuun muxuu suubiye, wuxuu kaloo suubiye waaxa hoosoo suubiye, waaxaas hoose ah oo ah dadka beeraleyda iyo dadka oo xoololeyda dhan iyo oo dan ugu wada jirto. Wuxuu dhahay dad wada degaa tihiin, maxaa kuu sheegi rabe sheeg haddaa isdagaashin ama wax idinka halaabo odayaalaa leedihiin, wax garadaa leedihiin, wixiina isku daya inaa isxalisiin oo gacmo hoosa oo Soomaali waxay dhahdaa gacmo wada jir wax ku gooyaan, hoos ahaan isku xaliya. Waa kan horta meesha buuska inaa idin tusa waaye. Waa kana inta buuska sugnaa. Okay, waa kana. Okay, meesha buuska sugna inta waaye. Marka magaceed maxaa la dhahaa? Horta meesheena oo baskaga degno Zuid Spierdijkerweg aa la dhahaa. Okay, waa kana magaciisa waa kaas ah, Zuid Spierdijkerweg aa la dhahaa, weg aa la dhahaa, weg jidka laga wadaa. Marka maxaan ku sheegi rabay adi ninkaas marka hoos isku soo xaliya, haddaa adinka issoo xali waysin arrinta haddii ani isoo gaarto farahey ka baxday, saasoo dhihi jirayaa la dhahay. Ani meesha ma tegin, laakiin sida rasmiga oo qofka oo kastoo xako qofkii meesha degan wuu yaqaanaa ma ohe. Markaas dhahay markaas hadday ani laakiin isoo gaarta sheekada oo adinka isoo xalin waysin ogaada arrintiina farahey ka baxday. Oo aniga markaas markii wixii xukun aan ani oo degsaday aan yacni aan ku qaadaa. Oo waa dareemi kartaa hadda maxkamadaha oo kaleenta waxaa la dhahaa maxkamadda saraa go'aan ka gaartay markaa lagu dhahayo kaleenta, yacni qeybo kala sareeyo u suubsaday bes. Markii asi soo gaarto waxyaabo oo asi oo qaynuun oo asi u degsadayaa jirto, qaynuunkaas oo yacni ku xaliyaa bes. Marka haddii qofka lo'da ay soo baxdo oo qof beertiisa ee daaqdo, ee dulmi ay ku daaqdo, dadka cadaalad oo runta wax u kala xalin jiray la dhahay ninkaas oo.
Kii gardaran nab uu siin jiray. Lo'da haddii ay baxdo ee wax daaqdo, dadkuu ka qaban jiray. Beeraleyda haddii dembi dadka lo'leyda ka galaan, kulli wuu kala xalin jiray oo ishaag si cadaalad u kala xalin jiray. Laakiin wuxuu dhihi jiray: "Yo isoo gaarin hadalkiina, adinka odayaashiina iyo wixiina kala xalsada." Ceeb miya? Bas markay asi soo gaartoo kaleente, markaasoo oo qaynuunoo saara. Marka lo'da qofkii lahaayoo kaleente waxaa salahaasaa lagu ganaaxay oo ninkii dhihi jiray. Marka riwaayad ahaana ninkaas laga sameeyaa la dhahay riwaayadaas. Riwaayadda marka waxaa leeyahay kooda hore dadka soo xashada mage soo xasho waayaan asa magee soo gaarto. Hadda qaynuunkaas waxaa ku keenay qaynuunka waddankan ka jira ku keenay. Ninkaas qaynuunka oo ku dhaqmi jiray waddankaana hadda ku dhaqmo, oo ninka Soomaaliga uu ku dhaqmi jiray aa lagu dhahay waddankaana ku dhaqmo. Hadda anaka joogno waa waddankana ugu amniga badan oo ugu nadaafada badan oo ugu waxaysna ugu nadiifka badan. Saasoona ku imaaday arrintaas iyo sheekadaas ee ku imaada wax wuxuu ku imaadaa maho. Marka maxaa kuu sheegi raba adi? Marka ninkii waxaa la dhahaa ee dadkii soo xaliwaanayaan qofka markaas la leeyahay asigay soo gaaraya laga wadaa sheekadiis ee qaabka ay u jilaayaan sheeko oo laga sheekeynayay ee qofkan ka xanaaqaysaa ani oo barnaamijyadii dadka uu kor u dhex fasirayay. Bis asiga sheekada soo gaartay laga wadaa odayaashii wixii soo xashan waayeen asigaa loo imaaday. Asi markaa loo imaaday dadka intoo qabta isla markii xabsi hore kama geli jirin. Asi qofku oo dii oo xoolihiisa wax daaqo ama wax sameeyo, walaalo miya ahaa xoolahaadaa wax daaqay, maxaa kuu sheegi rabe, waxaasaa lagugu ganaaxay. Ma dhiibi kara waxaas ma dhiibi karaa? Haye, $20 aan kugu ganaaxay. Okay, lahjada iga fiirinaysaa, 20ay kugu noqotay. Saasay riwaayadda u jilaayeen, sidaas lahjadaasuna ku hadlayay. Lahjadaasna ani horta naagta soo hadasha igamaba xigtabo. Haddaa xigoo la yidhaa anaaba kaa xiga, ani iyo ninkaas ana kaaba isa kaa xigna. Naagta commentiga soo qortay ee jiranee xanuunsanee anagaa isa kaa xigna horta kow dheh. Marka $20aan kugu ganaaxay oo leeyahay, ma ogtahay? Markaase wax leeyahay ani 20 ma awoodaa, haa 40ay kugu noqotay oo leeyahay. Bis markaas intaas ku noqotay, intaas ku noqotay, markay $100 oo gaaro waxay leeyahay aree tugun beeyo in laba tugun ba u geliso qolka af af ugu tuur. Riwaayadaa laga jira, waa riwaayad sax eh. Waxa aan hadal aan suubsada ma ah, laakiin waa hadal riwaayad caadi ah. Riwaayad waxay ku hadleen aan ku hadlay. Qabiilkeena meel uga dhacday saanaa yeeshe. Qabiilada Soomaaliya oo dhan sharaf ay leeyihiin, dad wax xunna ma jiro. Ninkaasna nin xun ma ahayn, waa nin la mahdiyey oo dadkii xukumi jirin ee dhahayaan anaka asaaba noo fiicnaaba. Markuu meesha kasoo tagay xataa ninkaasa asaaba noo fiicnaayo oo ninkaas nin mahadinayo ahaa ay dhahaayeen, ma fahanteen? Marka waxaan ku leeyahay ani kanaalkayga qabiil hala imaanin. Okay, barnaamijkaasay marka leedahay qabiilka meel uga dhacday, yacni sheeg dhowr jeer horena qabiilkeena qabiilkaasaa meel kaga dhacday. Marka waxaan ku leeyahay saas hadda haddaa shaqsi qabiilista ah tahay kanaalkayga mamnuucu kaaya, ha daawanin. Waayo ani waa necbahay shaqsiga qabiilista ah. Waayo ani shaqsi ani qof lahjadiista maa la dhahay oo yacni lahjado badan ku hadla ahay. Haddaan rabo luqada lahjad gaajacalkan ku hadlaa, moobleenaan ku hadlaa, abgaalaan ku hadlaa, habargidaan ku hadlaa, daaroodan ku hadlaa, heer waqooyiaan ku hadlaa, Jabuutiaan ku hadlaa, xataa hindiaan ku hadlaa. Ma fahante? Aabkaan naam kiyaahayaan ku leeyahay, ma fahante? Marka waxaan ku leeyahay haddaad qabiilista tahay kanaalkayga haba daabanin. Waa necbaha dadka qabiilistahay. Ani waxaan jeclaa dadka Soomaaliga inay isdhexgalaan. Qofka lahjada rabo ha ku hadlo, lahjada rabtid ku hadal. Haddaa mar dad aada aflagaadeynaynin, lahjada rabta ku hadli kartaa, cidna kaama xigto. Marka haa, saxa waaye, meelaa nooga dhacday waa inaa bajeedka soo bixisaa, waa inaa raaligelin soo bixisaa. Habartaa raaligelin ku siinaysaan leeyahay naagtaas, habartaa ma aragta aa raaligelin ku siinayso, waayo waa aad u akhlaaq xun tahay. Barnaamij iyo aflagaada meesha aan ka jirin ma aragtay yaa aad leedahay ii sheeg n raaligelin ka soo bixi. Waryaa dad macaay mana iga xigtaa horta ninkaas. Ani adiga ani asigaba isa kaa xigna maanta. Xigitaan hadaa la yiraaho ani asigaaba isa kaa dhiig ah, ma fahanti? Ee edab yeelan ku leeyahay, waa akhlaaq xun tahay. Kumida dambana ha iisoo qorin, baloogan dhakab kugu siina haddaa oo kuga arko waxyaabahaas qabiilistanimada iyo akhlaaq xumada, ma aragtay yaa, iyo cinjo farakuraadis alxalko xaba dembi ama ku jiraa oo kale, ma fahanti? Waxyaabahaas ah camal haddaan kuga arko waxaan ku leeyahay balooga abaalmarintaada eh. Waayo adigoo kale in lagu balooga, waayo Faadmahaasa qabiil wax ka sheegta hala yiraaha is leedahay. Waxaan qabiil wax ka sheega male. Ninkaasna dad sharaf iyo cizo Soomaali ku jira, nin Soomaali ahaa, qaynuuna dhigtay. Qof kastoo qaynuun dhigtane dadkii oo xakumayba ku qanacsan yahay, adi maxaa kaa soo waaliyey? Maasha Allah asxaabi, inta tantaasta waaye, meesha doctoorka ilkaha waaye. Usbraaga asna ka qaadanoonaa oo doctoorka ilkaha oo ilko controla. Maasha Allah tabaaraka Allah, ujeedin si u qurux badan tahay tantaaska, maasha Allah tabaaraka Allah.
Waxaa idin leeyahay ila baashaala. Naagtaa marka waxay suubinayso, yacni waxaa waaye waxyaaba cunsur cunsur camal ee wadaa iyo qabiil qabiilista. Ana waa necbahay dadka qabiilistaha ah. Soomaalinimada iyo sooshaalnimada iyo maaragta isdhexgalka wax walba ka wanaagsan, laakiin inaa cinjiyaha wax ay ku raadiso, qabiilaa wax meel kaga dhacday, qabiilaa wax sheegta. Waryaa, qabiil wax maka sheegana ku leeyahay, xishoo aan ku leeyahay. Waxaan dhahay, yacni ninkaas qaynuunka oo riwaayadda looga jilaa qaabka uu wax u xukumayay ayuu wadankan wax u xukumaa. Waxa ay kala dambeyntiisa aad ay u adag tahay oo wadanka nadaafadiisa iyo kala dambeynta ay u adag tahayna saas waaye, saas ahaana hadalku keenay. Marka anee waxay ii keentay, ii sheeg, waxaa lagaa baahan yahay inaad raaligelin soo bixiso, inaad saan soo yeeshid. Adoo kaleenta raaligelin ma siiyo, ma fahanti? Dadka qalbiga ka jira aan raaligelin ma siiyo. Maasha Allah, asxaabe, waa kaasaa naagtaasaa ciid uu dishay afaara qabiil qabiilkii qadharacda ii keentay. Hadda tantaaskana waa kasoo laabanay hadda. Marka naagtan ma tahay naag oo Faadmahaas iyo shacbigaas ka horgeysa camal, naag u socoto waaye. Aan saasaan u fahmay, Faadmahaasa qabiil caaysa lagu yiraaha camal. Intaan qalqay ay fiirsatee hadalkaada qaabta daranna ma soo qorine. Maxaa adi hadalkaada qaabta daran kaa keene? Subxaana, qalbiga ka jirinta qabiila qalbiga kaaga qufulan wuuna kaaga mirire. Waryaa, 2020-ka lagu jiraa, fresh haddaad maskaxdaada ka dhigayna, socialka ka dhexbax, YouTube-na ha fiirsanin, meelna ha fiirsanin, qalbiga qabiilka kugu xirnaado. Okay, ma fahant? Marka waxaan ku leeyahay caga dhigo, raaligelin bixi kula. Haddaan wax caayi haa diyaar ah inaan raaligelin bixiyo, laakiin wax maba caynin be. Maxaa jir ya riwaayad la jilayaan wax ka sheegi iyo qaynuunka ninkaas wax ku dhaqaya iyo qaynuunka waddanka hadda wax ku dhaqo kale wuu isleeyahay aa la dhahay, ma fahante? Aan dhahay sababta ee kala dambeynta iyo nadaafadda ee u adag tahay saas waayaan dhahay. See buu dhihi kartaa kulahaa raaligelin soo bixi? Dhaqan xumaa tan, wallaahi bilaa tala wax kuu sheega makasaa, ma fahante? Waxaan ku leeyahay ha i fiirsanin. Haddaa adi qabiilista tahay ha i fiirsanin. Wax qabiilista inuu i fiirsado waa necbahay. Okay, lahjadaan rabaan ku hadlaa. Maxaa kugu dhacay? Meeqa lahjadaan ku hadlaa? Somalilandaan ku hadlaa huuno yaa aan leeyahay, yaa eeyahay hodaney aan leeyahay. Cunug yariista oo Itoobiya iskula joogi jirnay, dee laba xaba canjeelo ii dhiibdee aan leeyahay, mogtahay Faadmooy, canjeeladii waan kuu keenay ay leedahay. Waa cunug yaro yaa cunugtaas yariista kaa fiicanaan ku dhahay, wallahi bilaa talaa yaa. Marka aniga haddii ani lahjada ah ani ku hadlaay inaa wax ka sheegta diirabta waa wareer wareeriyo ku dhacay, waa lagaa daabeeyaa, been kuu sheegay, ma fahanti? Wareeriyo waa lagaa daabeynaa, waayo ani lahjadan rabaan ku hadlaa. Cid iga celi karto Ilaahay ka aheena ma jirto, waayo ana Soomaali ahay, cid Soomaali iga xigto ma jirto, ma fahanti? Marka intaan ku bixinaa. Okay, marka asxaabayani wareernas, waxaan horta quraaca idin soo wadaa, waan idinka hilmaamay quraacda, laakiin anima karinaayay, waayo aniga gacmaha aaday bolol igaaga yihiin. Maxaan ku sheegi rabay? Gacmaha haddii adin tus xataa qofkii qalbi jilicsan oo kaleente inuu qaracmo keentaa laga yaabaa. Inta yareed oo markaan barnaamijyada suubiyay aan idin tusaya bisayna gacmaha ka bololeen. Gacmaha intooda kore dhan waxa dhan way fiyoo yihiin, laakiin inta yariista oo markaan cuntada sameynaya of barnaamijka qabanaayo aa kabuud iga naqdeen. Labada haanto kabuud maxaa labada yacni waa iga halaabeen, aada u bololeen. Okay, cuncun la dartiis le loo bololay. Isbitaaladan ayaantaa way xirnayay, maanta la furay. Koley maanta 9 sac ay balameen, insha Allah 9 sac taga, kheyr lah igala soo kulmay insha Allah. Waana mahadsantihiin. Naagtaasoo kaleentane yaa aan u jawaabaye, taasoo kaleenta wax laga aamuso maaha, ma ohe. Qofka doo afaar qabiil askeen oo kaleente waa lahaa 2020-ka ku jirnaa, qabiil shaqa kuma leenahay, Soomaalinimada la rabaa qofka Sooma. Hadda wadankan dadka markay ii sheeg ay hadlaayaan qabiil dhan ma sheegaan, magac Soomaaliya, Soomaaliya soo dhis camal, Neerland Neerland ay ku dhahayeen. Waxaa la rabaa adi qabiilkaada ugu weyn aa ku abtirsahaysid Soomaaliya inaad tiraahdaa lagaa rabaa, inaa afka saas uu qurxisid Soomaaliga. Wixii ka hooseeyana ma aragtay waa inaa gadaal marisaa, ma fahanti? Laakiin haddii aad tiraahidba magaca kor dhan ma dayaayi ee isheeg hoosha meesha dugsiga meelaha gugubkan hohoolaha aan xumaadka raaraadiha, war gugubkaa iska hooleeg, aqaladaada idib nooga fadhiyan ku leenahay. Seesa meesha jeedi biila baa biyaha daatini tusay mahaya biyo kaleenta waay. Adaa yaabaysid doomo dadkan biya dhex degan yihiin, waa ujeeda gurigooda nuskiis biyahaas ku jiraa. Intana waa kanaa dad kala degan, Guryahooda nuskooda waxaa ku jira doomanay qabaan, doomahaas biyo hadday rabaan ku dabaashtaan, ku raaxaystaan. Marka haddaa rabtiin wadankeena inuu saa noogu dhisma, fadlan qabiilka nagala dhaafo. Ma fahanteen? Qofka haddoo mar aflagaadeysmeyn oo dad caynaynin, lahjadoo raba ku hadlo. Riwaayadihii ee dadkii Soomaaliya ay jiri jireen oo macquulka ahaane haddii laga hadlo, waa wax isheeg oo macquul ahoo isheeg wax xun ahayn. Marka wax xun yaa loo fasirin hadalka, adoo wanaag u fasirin kartidna yaa xumaanta loo fasirin. Naagta raaligelinta sugaysidna albaabka ma arag inta ka bixina mise inta raaligelinta naagtan sugoo haysan ku dhahay orxa kuu dhiciye. Waayo aan haddii dembi gal raaligelin waa bixiyaa, haddaan dembi galna ku dhaho ku kordhi maha makasaysid adfaadmahaas. Ma fahanti? Aqoona kugu laaban. Marka qabyaaladaada igala kor tag. Ma fahanti? Soomaalinimo haddii igu fiirsanaysa ugu fiirsa, haddaa soomaalinimo wax ka hoosey igu fiirsanaysid, iga tagan ku leeyahay. Hay xagan, fahanti? Dusha hayga xaganine, la dabaalo, la dabaalo canshaqa. Waxaan ku dhahay dusha hayga xaganine, la dabaalo, la dabaalo horumarka. 2020-ka lagu jiraa, waa la hormaraya akhay. Maxaa ku daari haddaa aad qabiilna soo dejisi, qabiil lagu daqram ku dhakariye yaa. Marka waa mahadsantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Jidkan maadaama aan lagu wareego hayo, waxaas dhaha asxaabtaada hore ugu dub. Walaashin Faadmahaas idin jecel. Quraacaas soo geliyo yaa, laakiin quraacaas ani ma soo geliyo alheek allah gacmihii bolol waaye. Xaajigaa soo geliyaayo maanta, xaajiga quraac idin karinayo doo ilaa yiraaho, adinka arki doontiin insha Allah quraacda oo karay sida ay tahay. Ani asninkii quraac qurax badan aan la isoo faali. Waxaan dhigta nigu sheegaa Faadmahaas aa kaa fiican. Axmedaa la dhahaa asiga, Buurfula lagu naanaysaa, magaca caanka uu ku yahay Buurfula waaye, laakiin Axmedaa la dhahaa asi. Axmedoo wax meesha tara maku haysid, Faadmahaasa kaa fiican saas dhahaa aan isoo fafaaliya. Mafahanteen? Asigaa la arso ah, waxaa la dhaho maya, haa wax ma isku haysid la dhaho waayo ani asoo isku hanjabnay. Haddii waxaas dhahay, haddii anay lii dhihin adaa kaa fiican waa ogtahay cunto as idhahay noo iboboteey. Marka anina toogtiisa u booteey, haddii adi aan dab iyo car kugu darin waa arki doontaan dhahay. Marka Faaduma Haas ma aragti aka haysata la dhaho insha Allah. Mahadsantiin, waa walaashin Faaduma Haas oo idin jecel oo idin dhehayso inta ka bixina inta oo idin dhehayso like-ta, share-ka, commentiga intaba yaan la igu dhabiilin insha Allah, hala igu soo daadsho. Fi amaan illaah.